Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteena ku xiran halkan. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dhinaca iyo maamulka Koonfur Galbeed oo xaalad kacsanaana tan iyo shalay ay ka taagneyd. Dabcan qaar badan oo asxaabta ka mid ahna way yiraahdeen arrintan bal noo faahfaahay xogtii ugu dambeysay. Inkastoo shaqo aan ku jiro oo howlo kale aan ku jiro, haddana waxaan rabaa inaan mid iyo laba kuu sheego xaaladii ugu dambeysay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed inta badan dadku isha ayay ku hayeen tan iyo shalay oo aad mooday in markaasi laysku hayay xaaladda ku saabsan in madaxtooyada laga saaro Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa shalay dagaal uu dhex maray ciidamo taabacsan musharax Farketi iyo weliba ciidan kale oo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ah. Dagaalkaas dad ayaa ku dhintay, dad kale ayaa ku dhaawacmay, khasaare hantiyadeed ayaa dhashay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, sidii Farmaajo oo kale miyuu doonayaa in uu dagaalamo Cabdicasiis Laftagareen? Laftagareen shalay dhiig ayuu daadiyey markii xafiiska uu imaanayay, maanta haddana dhiig inuu daadiyay miyuu doonayaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Laakiin arrinta xaqiiqda ah ee meesha taalo waxay tahay in Lafta Gareen laba awoodood uu leeyahay, taasi uu kaga duwan yahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada xilligan marka la eegayo. Labadaas awoodaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo, laakiin ka hor waxaan rabaa inaan sharaxaad guud kaa siiyo shalay wixii dhacay iyo xaalka sida uu yahay haatan. Shalay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee Galmudug ayaa la sheegay inay weerareen guri uu degan yahay ama u kireysnaa musharax Farketi oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya. Musharax Farketi, sida xogtu ay tilmaamayso, gurigaas wuxuu ugu talagalay in ololihiisa doorashada uu ku qabsado. Maalmihii ugu dambeeyeyba cabsi xoogan ayaa jirtay oo ku saabsan in gurigaas gebi ahaanba gacantiisa laga saaro oo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda ay weerari karaan. Haddaba ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyay inay gurigaas weerareen oo la yiri gurigan waxaa ka socota shaqo ka dhan ah maamulka, waa in wax laga qabtaa. Ciidamadii halkaas ku sugnaa qabiil ayay ahaayeen oo musharax Farketi qabiilkiis ayay ahaayeen. Ciidankii sidii ayaa dagaal meesha uga dhacay, way kala carareen ciidamadii, gurigii ayaa gudaha loo galay. Farketi waraysi uu siiyey VOA da wuxuu shaaca uga qaaday marka hore in gurigiisa la bilaqaystay, isaga guriga uusan lahayn laakiin uu kriistay, ugu talagalay marka doorashada la isku raaco in markaas macquul uu ka dhigo in gebi ahaanba uu ololihiisa doorashada halkaasi base uga dhigo oo meesha ololihiisa doorashada looga duulayay ay noqoto. Farketi haddii aan si kale u iftiimino waa qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farketi sidoo kale waa dadka 90% iyo wixii ka badan xitaa loo saadaalin karo inuu bedeli doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maadaama Farketi oo keliya hadda la weeraray, dadku waxay isleeyihiin musharaxiin badan ayaa guryo ku leh ee magaalada Baydhabo oo deegaan ku ahaa laakiin hadda ka maqan oo Muqdisho jooga intooda badan, qaarna dibadaha ayay jiraan oo ololahooda doorashada ayay lacago u raadsanayaan. Marka waxay isweydiinayaan Farketi oo keliya maxaa loo beegsaday? Farketi sababta loo beegsada waxay tahay waa ninka ugu badan ee culayska ku haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen marka xaqiiqda laga hadlo, waxaanay u badan tahay inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaankii ayaa hal sano u kordhiyay Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen oo keligiis looma kordhinin, waxaa loo kordhiyay dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaa kasii horeeyey Lafta Gareen madaxweynaha Hirshabelle, waxaa dabcan kusii xigay Lafta Gareen oo isaguna dhowaan loo kordhiyey muddadiisa Qoorqoor, oo uu kasii horeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka marka waxay leeyihiin taageerayaasha Nabad iyo Nololba ha u badnaadeene, sababta looga aamusay Qoorqoor oo Lafta Gareen looga aamusay oo Cali Guudlaawe looga aamusay oo loo beegsanayo Lafta Gareen soo ma ahan oo keliya Farmaajo ayay dhinac qaraabo ka yihiin. Lafta Gareen hooyadii waxaa la yiraahdaa waa beesha Mareexaan qof kasoo jeeda ama hooyo kasoo jeeda, oo sidaa daraadeed Farmaajo way isku dhow yihiin dad ayaa yiraahda. Sidaa ayaa loo beegsanayaa dadka qaar way aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Lafta Gareen marka xaqiiqda laga hadlayo uu yahay nin dowladda Soomaaliya ay ku tuhmayso laba awoodood inuu hadda gacanta ku hayo xilligan la taagan yahay. Labadaas awoodooda marka rabaa inaan kuu faahfaahiyo. Labada awoodood waa laba awoodood oo runtii aan la xaqiiri karin, mid saddexaadna way jirtaa, ku dari doonaa. Labada awoodood midda koowaad waxay tahay Lafta Gareen ciidan ayuu dhistay. 4 sano xafiiska joogay. 4taas sano Lafta Gareen wuxuu diiradda saaray ciidamo lagu kalsoonaan karo Oo Daraawiishta Galmudug ah ee Koonfur Galbeed ah oo laysku haleyn karo in uu meesha keeno. Waana taasi way u suura gashaa la dhihi karaa, maxaa yeelay haddii aad horey u aragtay dhoolotusyada ay sameynayaan ciidamada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa kuwa aan caadi ahayn runtii. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen arrintaas uu ku dhaqaaqay, dowladdan cusub ee Soomaaliya cabsi xoogan ayay ka muujinaysaa. Wixii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa kuugu filan, inkastoo musharaxiintii ay hadleen oo ay yiraahdeen Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankii NISA ee qaranka, kuwii booliiska iyo militariga ayuu adeegsaday oo dagaalka uu adeegsaday. Haddana waxaan la iska indhatiri karin waxay tahay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu gacanta ku hayo awood ciidan oo aada uu isugu filan yahay marka laga hadlayo dagaal. Haddii la yiraahdo ciidamadan cid ka warhaysa ma laha inta kun ee ay dhan yihiin ama tirada saxda ah ee cadadkooda uu yahay ee kumanaanka kun ah, laakiin waxaa la xaqiijiyay ugu yaraan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu gacanta ku haysan karo ciidan 2000 ilaa iyo 3000 oo askari ah oo isaga daacad u ah, oo qof kastoo soo weerara uu isaga dhicin karo. Tan kale ee labaad ee Cabdicasiis Lafta Gareen culayska lagu saaraya waxay tahay saaxiibo ayuu samaystay Cabdicasiis Lafta Gareen. Saaxiibada uu samaystay waa kuwo caalami ah iyo kuwo guda ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed 90% ama 70% iyo 80% in la gaarsiin karo waxay daacad u yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidaa daraadeed waxaa la leeyahay haddii Lafta Gareen culayska uu kusii bato, mooshino kale oo dhabarjibin ah ayaa lagu sameyn karaa dowladda Soomaaliya, xubnaha ugu muhiimsan sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka kale lamidka ahba. Taasna culays ayay keenaysaa oo dowladda Soomaaliya saaxiibada uu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baqdin ayay uga muujinaysaa. Labadaas xaaladood madaxweyne haysta waa yar tahay. Madaxweyneyaasha qaar xildhibaanadii iyagu ay soo doorteen ee ay u takanoobeen ayaa meel cidlaha uga tagay oo hadalkooda aan qaadan oo taleefanada ka dansaday oo salaanta aysan iska qaadin. Marka tusaale ahaan hadda waxaa kugu filan Mursal oo ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Mursal hadal ayuu yiri shalay, qofkii siyaasadda yaqaanana wuu fahmi karaa. Hadalkaas wuxuu yiri xalka keliya waxay tahay in doorasho la aado. Sidaa daraadeed shalay markii kursiga uu dooninaya Mursal wuxuu kamid ahaa dadkii la dhacsanaa siyaasadda Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama isaga nin nabad iyo nolol uu ahaa, siyaasadana dan joogta ayay leedahay ee saaxiib joogta ah ma laha. Sidaa daraadeed hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay sii cakarnaanayso. Aadan Madoobe xataa inuu kusoo kala fireeyo ayay u badan tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uu yiraahdo nihu meesha isaga tag. Shariif Xasan Sheekh Aadanaa banaanka jooga, Farketia jooga, dad badan oo saameyn leh oo reer Koonfur Galbeed ah oo xilkaas raba ayaa jooga. Laakiin Shariif Xasan rajadiisa aad bay u yar tahay, inkastoo ay macquul tahay inuu soo dhisayo Farketi oo ah nin siyaasi ah oo aada u furfuran, dhalinyaro ah, islamarkaana la aaminsan yahay in wax badan uu soo kordhin karo. Haddaba tani xalay xiisad ayaa weli ka taagan Baydhaba. Ciidamo hab maleeshiyaada isku abaabulay ayaana lasoo warinayaa in weli magaalada qaybo kamid ay ku sugan yihiin oo ay leeyihiin Lafta Gareen waa in villada uu kasoo baxaa, haddii kale dagaal ayaa dhici doona. Laakiin Lafta Gareen sidaan kuu sheegay ciidamo uu ku kalsoon yahay ayuu haystaa. Wixii kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed halkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Markasta iyo meel kastoo aad joogtidna channelkeena ku xirnow ayaan ku leeyahay, Shacabka Tube iyo Xidigaha Tube, meel kastoo aad joogtaan waad mahadsan tihiin. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.